Asalaamu calaykum aqaarta meel joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Xavi Simons oo doonaya u dhaqaaqitaanka Barcelona, xilli ugu dambeyn Nick Schlotterbeck markaan heshiis cusub uu siiyey kooxda Borussia Dortmund, Xabi Alonso oo markaan Liverpool macalin u noqonaya iyo Arda Güler oo markaan uu doonayo inuu soo dhaqaajiyo, Manchester United iyo City oo ku dagaalamaya Elliot Anderson iyo xidiga kale lagu magacaabo Tonali, Arsenal oo Newcastle ka doonaysa laacibka la yiri Livramento iyo warar kale ayaan eegeynaa. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeysay suuqa, warar badan ayaa jira. Haatan waxaa la diiwaangelinayaa sheekada Nico Schlotterbeck, difaaca kooxda Borussia Dortmund. Markaan heshiis cusub ayuu markaan qalinka ugu dugay kooxda ku ciyaarta qalcadda Signal Iduna Park. Iska ilow Liverpool, Real Madrid iyo kooxihii daneynayay xidigan cajiibka ah ee lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Xidigan ayaan heshiis gaaray ilaa 2031 markaan Borussia Dortmund qalinka ugu duugaya. Sheekaduna waa ay soo gabagabowday. Laacibkan kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa si weyn u raadinayay, waxayna rabeen inay Borussia Dortmund kasoo qaadaan. Heshiiska laacibkan haatan waxaa lagu burburi karaa 65 milyan ilaa 75 milyan inta u dhexaysa. Sheekaduna markan waa dhiilis dhan. Ninka Schlotterbeckna waqti dheer ayuu Borussia Dortmund markan kusii sugnaa doonaa, sida haatan majaladaha kasoo baxaya gudaha Germany ay sheegayaan. Marka xaaladdu halka ayay maraysa. Laacibkana kooxa badan ayaa daneynayay. Markaan kooxihii daneynayay waxay noqonayaan inay sheekadooda markaan dib ula laabtaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaan waxay doonayaan dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, xidiga lagu magacaabo Livramento. Xidigan ayaa dagaal adag ugu jiraan. Macalin Mikel Arteta ayaa daneynaya. Waxaana la rabaa in laacibka la keena dhanka iyo qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium, sida haatan ay daabacayaan wargeysada kasoo baxaya gudaha Ingiriiska. Siba majalada lagu magacaabo Cage Office ayaa haatan banaanka keenaysa in Arsenal ay si weyn target uga dhiganayaan wiilka Manchester City ay raadinayso, laacibka lagu magacaabo Master Livramento. Livramento wuxuu qayb ka yahay xidigaha haatan Premier League ugu fiican ayuu ku jira. Bandhig fiican ayuu ku haystaa qalcadda caanka ah ee St James Park. Arsenal diyaar ayay u tahay markaan laacibkan inay wada hadal la furan kooxdiisa Newcastle United, isaguna waxay rabaan inay markaan ay qanciyaan Livramento. Dagaal adag ayaa lagu jira. Labadan kooxood ee kale ah Arsenal iyo Man City ayaa ku dagaalamaya. Xitaa kooxa kaleeta ayaa sheekadiisa ku jira oo markaan laacibkan doonaya, laakiin Newcastle ma doonayaan laacibkooda inay markaan lumiyaan. Waxay rabaan waqti dheer inay ku siiyayaan qalcadda caanka ah ee St James Park. Sidoo kaleeto dagaal weyn ayaa jira oo loogu jiro laba wiil oo fantastic ah, waana wiilasha sida weyn loo xiiseynayo ee kala ah Elliot Anderson iyo Tonali. Labadan laacib si weyn ayaa suuqa looga doonayaa. Labada Manchester ayaana dagaal weyn markaan ugu jira, sida haatan la warinayo. Sheekadu waxay tahay mid aad iyo aad u adag. Fabrizio xitaa bartiisa YouTube-ka ayuu ku sheegay, laakiinse sheekadu way yaro adag tahay. Labada Manchesterna si serious ayaa markaan dagaalka ugu jiraan. Man United waxay taageen isma dhiibeeno oo labadan wiil waa lasoo wada siixanayna, laakiinse haatan kasoo bilaaba 12-kii March Arsenal ayaa ka shaqaynaysay siday laacibkan kusoo qaadayaan. Xilligaana majalada lagu magacaabo Tuttosport ayaa daabacaysay 12-kii March Tonali wuxuu qayb ka ahay liiska saddex ciyaartoy oo Manchester United target markaa uu ahaa, sida ay warinaysay majalada lagu magacaabo The Sun. 29-kii March Manchester United ayaa wicitaan rasmiya sameysay si ay u ogaato xaaladda laacibka lagu magacaabo Tonali, sidoo xilliga uu wariyey wariyaha caanka ah ee la yirahdo Fabrizio. 24-kii Marchna sidoo kaleeto Fabrizio ayaa bartiisa ku sheegay in Tonali si weyn Manchester United u doonayso. Majalada lagu magacaabo Talk Sport ayaana warbixinta daabacaysay. Maantana sheekadu way taagan tahay oo taariikhdu 30 ay tahay. Labada Manchester ninkan ayaa daneynayaan, waxayna rabaan 100 milyan lacagaha inay markaan ay kusoo xerogeliyaan labadan wiil. Wadartu 190 milyan ayay ku fadhinayaan oo labadan kooxood ay ugu kici doonaan. Laakiinse haatan Manchester waxay taagan yihiin isma dhiibeyno oo waxaan diyaar markaan u nahay inaan dagaal adag la galno kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Cityna iyadoo lacaga badan ayay wadaan. Labadan wiilna waxay u doonayaan bedelada Bernardo Silva iyo xidiga kaleeto Rodri, oo markaan laga yaabo qalcadda caanka ah ee Etihad Stadium inuu iskaga baxo. Maalmihii ugu dambeeyeyna Madrid ayaa lala xiriirinayay. Ha ka reebin xidigan laftigiisa ee la yirahdo Elliot Anderson, kooxa kale ayaa dareynaya oo Liverpool iyo Arsenal ay qayb ka yihiin. Xitaa Chelsea ayaa lala xiriirinaya wararka qaarkood, laakiin labada Manchester ayaa ugu cadcad. Labada Manchester ayaa ku dagaalamaya. Labada Manchester ayaana labadan wiil si weyn iskugu haya. Marka sheekooyinka ayaa haatan la diiwaangelinaya. Wixii kasoo kordhan waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay, labadan wiil ee sida weyn la iskugu hayo halkee ayay u dhaqaaqi karaan? Ma Manchester United mise Manchester City? Fikirkaada waana la wadaagi kartaa. Sidoo kaleeto arrimaha xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Liverpool. Liverpool markaan waxay go'aamiyeen macalinkooda cusub seasonka soo socda. Xabi Alonso wuxuu noqonayaa macalinka Liverpool. Haata meel kusii qoro, majalada Dabiil ayaa daabacaysa in Liverpool macalinkooda cusub xil ciyaareedka dambe uu noqonayo ninka lagu magacaabo Master Xabi Alonso.
Master Xabi Alonso wuxuu kusoo fashilmay kooxda Madrid, waa laga soo raacdeeyey, haatan waa shaqo la'aan, laakiin Liverpool ayuu majraha u qaban doonaa sida wargeysadu haatan ay sheegeen. Weliba majalada kale The Bill ayaa warbixinta daabacaysa. Sidoo kaleeto arrimaha Liverpool waxaa qayb ka noqonaya isla sheekada Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu doonayaa xidig weyn oo Madrid ka tirsan, xidig weyn isaga uu bandhig fiican la qaatay, xidig uu fursad weyn uu siiyey ayuu markaa rabaa in uu dhanka iyo Madrid ka soo qaado, sheekadana ay noqoto mid Anfield si wada jira markaan uga dhacda oo labadooda ay shaqo wadaag noqdaan mar kaleeto. Waana xidiga reer Turki, ninka lagu magacaabo Master Arda Guler. Arda Guler ayay doonayaan Liverpool inay soo qaadaan. Liverpool waxaa ku riixaya sheekadan macalin Xabi Alonso, maadaama macalin Xabi Alonso noqonaya macalinka Liverpool, waxay rabaan markaan inay sheekadan galaan, laacibka Madrid laga soo qaado oo soo dhaqaaq qalcadda caanka ee Anfield. Marka Liverpool haatan waxay rabaan Arda Guler, si istaraatiiji ayay u doonayaan. Xabi Alonso ayaana ka dambeeya sheekada oo wuxuu leeyahay maadaama shaqada Liverpool aan qabanayo, waa in Arda Guler la ii keena. Xidigo kaleeto liiskiisa ku jiran waa ay jiraan, laakiin Arda Guler ayaa ugu weyn oo haatan uu doonayo inuu Liverpool uu kusoo diro. Marka xidiga reer Turki waa xidig form fiican haatan ku haysta kooxda Madrid. Macalin Xabi Alonso ayaa fursadda ugu weyn siiyey, kadibna Madrid xilli ciyaareedkan bandhig fiican ayuu la sameynaya, Arbeloa ayuu haatan la shaqeynaya. Marka labada nin ee kale ah Arda Guler iyo Xabi Alonso waxaa la leeyahay Anfield ayay ku midoobi karaan, waa sida haatan macalin Xabi Alonso uu doonayo inuu shaqada u qabto. Marka Arda Guler kooxa kaleetona si weyn ayay u raadinayaan. Madrid lama taabtan ayuu ka yahay laacibkan. Madrid ma doonaysa xidigan la yiraahdo Arda Guler inay lumiyaan, laakiin Liverpool waxay leeyihiin sheekadu waa gelaynaa maadaama macalin Xabi Alonso uu danaynayo xidiga cajiibka ah ee lagu magacaabo Arda Guler. Marka adigu maxay kula tahay sheekadan? Arda Guler Liverpool ma imaan karaa oo macalin Xabi Alonso ma soo raacaya? Waa nala wadaagi kartaa fikirka. Dhinaca kaleeto sheekada Xavi Simons. Xavi Simons waa laacib akademiyadda Barcelona ka soo baxay ee La Masia. Laacibkan ayaa Paris Saint Germain waqti kusoo qaatay, sidoo kaleeto horyaalka Jarmalka RB Leipzig ayuu soo ciyaaray, haatan Tottenham ayuu ku sugayahay. Laacibkan da'da yar ee Barcelona hore ugu soo miday wuxuu doonaya inuu Barcelona ku laabto, wuxuu doonaya Barcelona inuu maaliyadeeda xirto. One day ayuu doonayaa kooxda waaweyn ee Barcelona markaan inuu kasoo muuqdo. Laakiin wararka haatan Spain kasoo baxay waxay sheegayaan in Barcelona aysan gebi ahaanba aysan doonaynin ninka lagu magacaabo Master Xavi Simons. Marka Xavi Simons Barcelona ma danaynayso, rag kaleeta ayay suuqa ka doonayaan, weliba difaac ayay rabaan inay si weyn sheekada xooga u saaraan oo soo adkeeyaan ayay rabaan. Bastoni ayaan ugu cadcad. Marka ninka la yidhahdo Xavi Simons isaga ayaa doonaya Barcelona, isaga ayaa doonaya inuu Camp Nou dib ugu noqdo, laakiinse Barcelona ma doonayaan. Barcelona haatan ma qorsheynayaan Master Xavi Simons inay markaan soo xirigeliyaan. Marka sheekooyinka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Haddii muuqaalka nolaa galay kana subscribe nasar. Goodbye.